Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa kulamadii saaxiibtinimo ee la ciyaaray iyo weliba kuwa loogu diyaar garoobayo xilciyaareedka ayaanu ku hayaa. Wararkii ugu dambeeyey, updatekii suuqa kala iibsiga ayaan ku hayaa. Barcelona Nico maxaa ka cusub? Waa Nico Williams, maha si kale nikadii nikada ahayd lagama wado, Nico Williams. Iyo weliba Manchester United, sheekooyinkii ugu waaweynaa, saxiixda hadda la doonayo Joao Felix iyo weliba wax kaloo xalay adag ka warqabin oo suuqa quseeya. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa dunida kubadda cagta ah. Nadiga kubadda cagta Dortmund iyagu way ciyaareen kulan saaxiibtinimo, gool iyo gool ayay galeen, isla markaana barbaro. Beşiktashna gool iyo waxbaba Shakhtar Donetsk guuldarre ay kala kulmeen. Kooxda Club Bruggena saddex gool bay Norwich u dhiibtay. Nadiga kubadda cagta Inter Milanana kooxda kubadda cagta Lugano ayay markaas iyagu 3-2 ku garaaceen. Correa iyo weliba Mehdi Taremi ayaa laba gool kala dhaliyey. Mehdi Taremi waa ka hadda dhow uu kusoo biray weeryahankoodo Inter. Markaasi rag kale waa maqan yihin, rag badan oo markaasi lineup ah, laakiin hadda lama helayo. Waxaa joogay Mkhitaryan iyo Carlos Augusto iyo Isaki Kamate iyo Gome iyo Besek iyo yani raggii Josep Martinez, golhaye cusbaa. Iyo marka inta raggaa baa u dheelayay, 3 gool iyo 2 bay ku adkaadeen. Marka Inter waa kaa. Weliba kooxda kubadda cagta Girona gool iyo gool bay gashay. Spurs ayaa shan gool ku adkaatay. Spurs dowlad bay samaysay kooxda Hearts iyagu ay la ciyaareen. Waxaa la tilmaamaya iyagu in shan gool ay ku adkaadeen. Raggii wacdarada sameeyey waxaa ka mid a Ben Jones iyo xidiga More iyo Phillips iyo Spence iyo raggaasi baa markaasi wacdareeyey. Waayo xidigo badan, xidigaha xulalka soo ciyaaray ama Euro ciyaaray ama Copa America lama arki doono. Marka iyaguna waan arki doonaa. Dabcan kulamadaasi waa kuwa la ciyaaray. Waxaa jiri doona Europa League qualificationkiisa, kooxihii iska heerarkooda hooseeya ayaa ciyaari doona. Saas bay noqonaysaa oo xitaa koobkii Conference League waa ciyaari doona iyaguna. Markaasi markaad ma daawatid, dabcan horyaalka Mareykanka waa la ciyaarayayo iyaguna Inter Miami iyo jeishkii kale, laakiin odaygii Messi ah oo ogtiina fasax buu ku maqan yahay, lama arki doono. Markaasi kulamada saaxiibtinimo aad bay u fara badan yihiin. Alwaxda iyo Alrayaan iyo marka iyagu Mainz xitaa way ciyaari doontaa. Kulamo markaasi way jiraanoo saaxiibtinimo, laakiin kooxaha waaweyn intooda badan ma ciyaari doonaan. Intooda badan waxay yihiin kuwa aan ciyaari doonin oo yar yarkii unbaa ciyaari doonaan, lakiin maalmaha soo aadan si rasmi ay u bilaaban doonaan. Clasica bay noo soo socota. Ayayayay, ya arka kulamaha soo socda. Kulamadaas waxay yihiin kuwa aan sahlnaynoo cajiiba, markaasi unbelievable ah. Markaa waan arki doonaa. Haddii aanu aadno Karim Adeyemi, maalmihii ugu dambeeyey Liverpool iyo Manchester City iyo Chelsea iyo kuwo kale baa la xiriirinaya. Mirror ee waddankaas Ingiriiskana waxay tiri ninkan aad buu u daneynaya inuu Liverpool aado. Wuxuu yidhi, horta ka warran baa la yidhi, Liverpool miyaad aadi rabtaa? Horta midaan idiin sheegaya buu yidhi, ma anigu kama hadli kara, waxba ma dhihi kara buu yidhi. Aniga hadda waxaan xirtaa maaliyadda Dortmund, waan ku faraxsanahay maaliyadda xirashadeedu nolosha, laakiin ma jirto wax damaanad ku ah intaasii joogay iyo waa baxe iyo ma damaanad ma jirto buu yidhi, nolosha maba lahaba. Marka Dortmund tababare cusub baa la weydiiyey. Karim wuxuu yidhi, waa garanayaa wax anigoon ku fakarayo. Marka anigu waxyaabaha baraha bulshada ka socda waxba ma doonay buu yidhi. Marka wuxuu isagu doonaya waa igu yiri buu yidhi. Wixii kalena aniga ma danaynaya, heshiiskiisana ilaa intaasuu dhamaanaya, iga daaya buu yidhi. Marka waxaad meelaha la wareegeysaan. Waar duqdii ahayd Faiz Alcamaari, Faiz Alcamaari, hooyadii dhashay Mbappe, xalay qaac bay ka kicisay Dortmund PSG. PSG t ay ku dhigtay bini aadan laguma dhigo. Duqda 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 duq joogsanaysa ma ogtaade, duq balaaye ka dhacdayoo ha iyada toora ka ah odagu waxa waaye iyadaa ka daran, maba la maqlaba. Faiz Alcamaari waxa waaye ma joogsanayso.
Le Parisien ee waddanka Faransiiska waxay ku waramaysaa markaasi su-aal la weydiiyey odaygii Kylian Mbappe ahaa. Waxaa la yidhi: "Ka waran ninkan, miyaad ka shallaynaysaa canugaaga inuu ku biiran adiga?" See uga shallaynaa, bay tiri, canugeyga isaga hadda se uga shallaynaa, bay tiri. Idinku ma falantiin, bay tiri, macnaha mawaalantiin. War PSG markuu u ciyaaray halkuu ku dhashay si qurux badan buu xadiiqatulmaraa ugu ciyaaray, bay tiri. Kylian Mbappe been marna ma sheegin buu yidhi, bay tiri. Macnaha madaxweynaha maalin uun uma sheegin inuu ka tegi doono, inuu aadi doono Madrid, waana iska caddaay, buu yidhi. Laakiin isagu wuu rumaysta PSG kama tageen haddii Madrid aysan ahaan lahayn, inta kale kooxaha kale ugama tageen. Laakiin laba qofood markay isfuraan taas ka soo qaad baa la yidhi. Odagu xoola maa taa baa leedahay, maxaa usoo taagan tahay? Marka wuxuu leedahay lacag bay ku leeyihin, 100-ka milyan iska soo dhiib baa la yidhi, haddii kale qaac baa ka kici doona. Marka waxay leedahay: "Duqo, wiilkaygu waxaan rabaa koob inuu kula guuleysto." Marka Madrid idaa hada qaadaysa Champions League waa iska daldalanaysa, adiga maxaa u keentaaba? Taasaa wareer eba. Koox iyadaba iska guuleysanaysa haddaa u timaado, adiga maxaa kusoo kordhinay? Taasaaba waxa waaye iyadaaba culays kala ah. Odaygii ahaa Joachim Löw, tababarihii hore xulka qaranka waddankaasi Jarmalka ee koobka dunida 2014-kii u qaadi jiray, ayaa hadda Ingiriiska raba inuu isagu maamulo. Haa, odagu wixii ku jiro waa laga soo fahn, waa la garaya. Hadda wuxuu maro heer ma aragta isagu inta gacanta meel u deysta sanka saarto. Waa ogtiin hadda faahfaahin dhan ma gelaya, yani waa ka warqabtaan, dib baan noo celinna. Ha, yacni oday saase oo xusuustii xataa xalka loo sahal yahay Ingiriiska raba, Ingiriiska iyaga meel xuna u dambeynaysa, mogtahay. Chelsea ayaa hadda doonaysa inay markaasi xilaareedka isu diyaarintiisa ka saarto wiilkii markaasi ahaa, wiilkii mataqaanaane, wiilkii ahaa Enzo Fernandez. Ka saara cunuga madaxa bararan leh. A marka xidigu waa diideen waxaas waa diideen dadkan. Enzo Fernandez waa diideen. Waa la turjumay, adiga luqadaa rabta ka dhig, laakiin waa la turjumayaa, qaaca kaa kacay. Marka isagoo cudurdaar buu sameeyey Enzo Fernandez. Hadda waxaa leeyahay waa lagu dheganya. Weliba xitaa waxaan maqlaya xiriir kubadda cagta dowladdiia soo hadashay, xukulaha xukuumadda Argentine. Waryaa Messi waxaa la yidhi balaaya laga gaagaabane shib hadheyne, dowladda dhinaaba xumaatay, bal hadal oo cudurdaar bixi. Xiriir kubadda cagta waddankaas haddana isaguna waxaa lagu amray inay cudurdaar bixiyaan. Wasaaradda ciyaaraha soo hadashay, bar hadla baa la yidhi, maxay tahay waxaa la aamusantihin. Mason Greenwood ayaa caga dhigtay magaalada Marsilia ee waddankaasi Faransiiska. Dabcan kooxda Marsilia buu isagu ciyaari doonaa. Olympique Marseille koox sahlan maaha, kooxdu koox sahlan maaha. Marka Marsilia waan arki doonaa. Weliba waxaa leeyahay Joao Felix isagu wuxuu ku dhawaanayaa Premier League inuu ku laabtay. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa doonaysa inay qaadato ninka Mr Cules. Allah moogtaaday, waxaa waaye ismalure caadi waaye. Wuxuu isoo xasuusinayaa Jadon Sancho labaad. Hadda Sancho fursadaa la siiyey xilciyaareedkan, waa inuu ismuujiyaa, haddii kale isaguna waxaa waaye qaaca ka kacaya isaga iyo Ten Hag waa la isku dari doonaa xilciyaareedka dambe. Hadday United xilciyaareedka idiin sabarto, xilciyaareed dambe idiin sabri mayso. Nico Williams, Nico intaan gaarin updatekii maxaa ka cusub? Horta qolyihii PSG ahaa war farxadle baan u hayaa. Ninkii ahaa João Neves nadiga kubadda cagta PSG waa aqbalay. War la yaqaano soo maha, yaan la iswareerin iyada. PSG waa aqbalay Nico Williams, wuxuu ku biirayaa kooxdaas. Ha, PSG buu ku biirayaa, laakiin PSG Benfica weli maysan ka heshiinin qiimaha. Luis Ocampos waa ogolaaday, mashruuciisa qeyb buu ka ahanaya baa layidhi. Luis Enrique sidoo kale door weyn buu isagu ku leeyahay. PSG Benfica ayaa hadal u socdaa, haddii diidaan waa arki doonaa. Sidoo kale PSG waxay qaadanaysaa Victor Osimhen. Ahe, heshiiska waa la gaareen almost, waxay heshay baa leeyahay ogolaashihii wiilku. Yes buu yidhi, diyaar buu yahay. Hadda waa la gabagabeynaya heshiiska. Haye, waa isku dhamaatay. Adiga waa ka dhe Lukakuna Napoli u socdaa, kuwana xagga kane qaadanaya. Arsenal meelaha ka daba orod adiga, Martial iyo waxaan la aqoon ummadda Ilaahay weeryahanka inay qaadanaysaa ma qaadataan wax inaysa idinku dhex jiraan reer Arsenal. Weligiina koob ma qaada. War kanay soo wataan baa isleen, kanna PSG buu aaday. War meesha isaguna beerley, war meesha isaguna koob ma yaale. Marka Arsenal oo kale hadduu iska aadi lahaa waxa waa u kala kici lahay. Ilaa hadda Chelsea Arsenal u dhaweyd. Hadda Chelsea waxay ka daba wareegtay koo oo aan la garanayno.
Madow maa la dhahaa ma mise madey magacadi muhiimadda ku aan la garanayn bay qaateen. Arsenal marka la islahaa way qaadanayaan ninkan Victor Osimhen, maxay qaataan had meelay waxaan la garanayn iyo Martinelli la wareegayan, horyaalka rabaa inay Martinelli ku qaadaan, Martinelli kulaha. Marka Victor Osimhen waa kaa xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Ivan Rakitic wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. O waa tegey, Al-Shabaab buu ku biiray Ivan Rakitic. Waa kaa marka sheekadiisu waa soo dhamaatay rasmiyan. Evan halkaas buu isagu aadi doonaayo, wiilku Sacuudiga inuu aada bay noqonaysaa baa leeyahay. Marka Al-Shabaab Sacuudiga bay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Al-Shabaab waddanka Sacuudiga, saas baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa isaga iyo cunugii gabadhii buubtada ahayd ee Greenwood uu qabay, magaceeda maxaa la yihahdaa? Herbert ma aha, iyadoo cunugeeda wadato. Aar maxay ma qataatataa cunugtaas? Cunugan hadda masiibadan ida cunuga masiibadii ku dhacday cunug idaa u sababahayd. Cunug oo Marshaal camal dhagool iska eebay, maaragtay, khataata gelis waxaas weligiis aan arkin. Markaasuu waashay maalin dambe. Keen ma maxaa keen ma jirtay walaal, shaqma qabtay, shaqa yeelo saas ma aha. Maya, maya, ma jirte, maya, waa la iska yeelaa qaxu ka kixi. Marka waan arki doonaa. Adrien Rabiot inu isagu free agent buu kaga tegayaa. Naadiyo badan baa daneynaya, naadiyo dhowro Manchester United ay ku jirto. Adrien Rabiot wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay waa bixi karaa isagoo. Adrien Rabiot waxa waaye xoogaa nus cambi waa ku galaa, 30 daqiiqa waa ku ciyaari karaa. Kab waa ku galaa adiga mahayne keligiisa meel kustaajiha dhin qalowlahaas wax ku dhex jira male. Alla hooyadiisa Veronica ma ahayd duq dhib badana dhasho, lacag waaliha lisiiye dhahaysa. Marka Nico Williams iyo Barcelona sidoo kale faahfaahin baa laga helayaa kulankoodu. Kulan foolka foola bay yeesheen Barcelona iyo weliba Nico Williams. Zaragoza bay ku kulmeen. Gerard Romero iyo weliba markaasi Gigantes FC wuxuu labadu leeyihiin markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona proposal bay Nico u gudbinaysaa si heshiiska shaksiga ula gaaraan. Naadiyo dhowraa ku jiraa meesha adi Ingiriiska balaayo jawaano wadaa meelaha la wareegaya. Waar Barcelona joog, Manchester United iyo kuwo kaloo habaaran oo jidka beesa la taataagan. Real Madrid bay qac ka kiciyeen Manchester oo Leny Yoro ka qaatay sanadkan. Joog ha dee wax fiican u sheega cunuga, haddii kale waa waaye qaca idin kacay. Guddaan barnaamijkeena maxaa subaanaga inta tan kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.